Boqor Buurmadow abti, waxaan u malayaa fariidnimadaadu waa doqoniino. Dee habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina Dhulbahantaad wuxuu sheegtaa oo waxaad tidhahdaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Intaa waa isla fahnay intaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Waxaan u malaynayaa Isaaq waxaa ku badan.
Boqor Buurmadow nin kale leeyahay ayuu munaafiqnimadiisii iftiimiyey oo uu bannaanka keenay. Mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada SSC oo xilligan afka furtay, weerarkii ugu cuslaana ku qaaday Boqor Buurmadow, shac wuxuu keenay ah inuu dhaho: "Habar Jecloy, habeenkii xoolodhaqatada iyo reer baadiyaha iyo dadka waddooyinka maraya ee Dhulbaante jidka u gala oo laaya. Aniguna subaxii waxaan dhahay abtiyaalow, nimankii waan ku daba jirnaa, rag aan haybtooda naqaanay ahaayeen. Awal waxay ahayd rag aan haybtooda la aqoon, balse hadda waa rag haybtooda la yaqaano, Habar Jeclo ah. Waan ku daba jirnaa, waan soo qabanaynaa." Habeenkiina markay maqribkii gaadho, intuu Habar Jeclo baadiyaha, reer baadiyaha taleefonna kula hadlo, wuxuu dhahaa: "Mira oo ragga laaya." Shaxdii waa lagu fahmay, bannaankana la keenay. Mid ka mida cuqaasha deegaanada SSC ayaa markaasi karbaaskii ugu cuslaa ku jiiday, isagoo markaasina sheegay in Boqor Buurmadow uu labada orod mid uu daayo. Waa kala waa la isku fahmay shaxdii mataqaanaaye. Awal Muuse Laascaanood wuxuu ku hayay rag aan haybtooda la aqoon baa dilay, waana lagu daba jiraa. Balse hadda Boqor Buurmadow wuxuu baadiyaha gobolka Sool iyo Sanaag ka wadaa rag haybtooda la yaqaano baa dilay, waana ku daba jirnaa, abtiyaalow iyo waan isdhalnay. Waxaas intee soconaysaa? Waxaas dadkan waa ay fahmeen. Barnaamijka sii shargareeya, leeg la dhaca, warka idinku daalan mayo. Waa kana mid ka mid isimada deegaanada SSC oo kabaha kala baxay Boqor Buurmadow, dhulkana ku jiiday ee daawasho wacan.
Waxaan leeyahay Boqor Buurmadow abti, waxaan u malayaa fariidnimadaadu waa doqoniino. Dee habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina Dhulbahantaad wuxuu sheegtaa oo waxaad tidhahdaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Intaa waa isla fahnay intaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Waxaan u malaynayaa Isaaq waxaa ku badan koofiyadda, waxaa ku badan muqayilka, waxaa ku badan talalaawaha, waxaa ku badan haddii Allaba qadarkeedi leeyahay niman garashadiisu dheerayn. Isaaqow, colaad iyo nabad mid keena, colaad iyo nabad mid la kale. Axmed Cilmi Cismaan waa af xakame, sabankii buu ku jiraa. Awal wuxuu ahaa madaxweyne Puntland, madaxweyne ku-xigeen Puntland, laakiin maanta waa idiin soo gacan bannaanaadayoo waxaan u malaya inaydan cashaa tiri saaraan jirin, inaydan ka maarmayn. Raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh halkan isugu keenkeenay. Mahadda labaad waxaan u celinayaa saxaafadda iyo khiyaarta meesha isugu timi. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ii muuqday oo aan raba inaan isdultaago. Qodobka u horreeya waxa weeye madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo hadalkiisii ma rabo inaan kaga tunto ama ka biiyo, waana u mahad celinayaa. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala, waana salaamayaa madaxweyne. Waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdultaago ay ka mid tahay. Waxaa la yidhi waagii baryaba, ninbaa wuxuu yidhi baa layidhi waagii baryaba gaws baa ii soo baxa. Nin halkaa ka hadlayay oo maalin dhoweyd, Allaha barakeeya, Axmed Cilmi Cismaan garaafeeyey oo hadal ku ahaa, waxaan idhahdaa kelmad inaan idhaahdo. Nin la yidhaahdo Suldaan Siciidna waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo iyo odayaal la joogay. Nin la yidhaahdo Suldaan oo lagu caleemasaariyo Oogna waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Nin Maxamuud la yidhaahdo oo isaguna Oog ka hadlaya waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Intaan saaka u baxay waa intaa. Axmed Cilmi Cismaan Ilaahay ha barakeeyo, maskaxdiisana Allaha noo daayo. Waa darwiish. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ma geeyo Nin garaabaysta ah oo aan u malaynaya inuu cabsanaa hadalkiisa. Marka aan tilmaan ka bixiyo, Axmed Cilmi Cismaan waa af xakame, sabankii buu ku jiraa. Awal wuxuu ahaa madaxweyne Puntland, madaxweyne ku-xigeen Puntland, laakiin maanta waa idiin soo gacan bannaanaadayoo waxaan u malaya inaydan cashaad jiri saaraan jirin inaydan ka maarmayn isaga. Intaasaan odhanaya. Ninka la yidhaahdo suldaanka, ninku hadduu yahay isim, waxaa la rabaa inuu wax badan ilaaliyo, naftiisana dhowro. Ninkii shalay muusanaabayay oo tuutaha xidhnaa oo tollaaya lahaa oo saakane waxaan rabaa nabad, oo nimankii caqligoodii ra'yigoodu tusay inay kala badbaadiyaan maatada taalla meesha, inay badbaadiyaan oo ciidanka iyo tiknikada ay ka joojiyaan, raggii gartay buu wuxuu ku leeyahay nabadda waa inaad deg deg u qaadataan. War nabaddu aday kula jirtaa. Nimankaasu way garteen, caqligooduna waa siiyey, ra'yigooduna waa ku filan yahay inay u tudhaan maatadiinna. Ra'yigoodaa siiyey, Ilaahayna uga baqaan, waayo awooduma ay waayin, Ilaahay baa awood siiyey, laakiin waxay naftooda ku laasumeen inaanay maatadaa qaxin, layn, dhibaatayn, ay u tudhaan oo turniisha sameeyaan. Waad garan weydeen. Saakana intaad magaceediisa soo taagtay adoo shalay muusanaabayay inaad tidhaahdeed nabad baan rabaa, dee nin qaangaadhah baa nabad lala qaataa, qaangaadhba matid. Intaasaan adigana ku oranaya. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan, shalayna hadalkaagii waa maqlino, waxaad lahay tollaay ayaa habar jeclaa, tollaay ayaa habar jeclaa. Saakaad raggii laysayna waxaad leedahay nabad baan rabaa. Iswaafaji labadaa kelmadood. Waxaan malaynayaa dee calaamadda kaa saaran madaxa iyo garbaha waa calaamad nabadgelyo, waa mas-uuliyad. Ninku markuu qaangaadh yahay baa intaa la saaraa. Adiga haddeer ku oran mayno qaangaadh baa tahay, laakiin dee waa wakhtigaaba ku oranaya, wakhtigaa ku oranaya. Laakiin annagu haddeer xaashaalile ku oran mayno, laakiin wakhtigaa ku oranayo adaa isiriyo. De markaad halkaa istaagto shalayna aad lahayd dagaal baan rabnaa, habar jecla ha dagaalanta, wax iska celiso, saakana raggii aad laysay oo aad ciidan u qaybisay, maantana intaad Burco istaagtay tiri waxaan hayaa nabadgelyo, carruur la hadli maysid. Waxaad la hadlaysaa waa rag. Intii SSC ay samraysay ama wax ilaalinaysana way ilaalisa. Adigana intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow, abti, waxaan u malayaa fariidnimadaadu waa doqoniinoo dee habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina dhulbahantaada wuxuu sheegtaa. Habeenkiina waad shaqaysaa, maalintiina dhulbahantaada wuxuu sheegtaa oo waxaad tidhahdaa abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Intaa waa isla fahanay intaa, adiguna raalli baad ahaanaysa. Maxamuud markaan la hadlo, Maxamuud, waxbaad sheegto, waxaad tidhi 100 gaari baa waddada mari jiray, intaasoo boqoloo qof baa shaqayn jiray, intaasoo baalkii baa shaqayn jiray. Waa abtiyaashaa, colaadna waa yaqaanin, nabadna waa yaqaanin. Aduu kaa jeceshahay la kaala. Adigana intaasaan ku yidhi. Intaa markaan ka gudbo, dadku annagu waxaanu nahay dad islaama, bele diyaaruma nihin, laakiin haddiina la kalifo arrintu waa soconaysaa. Wixii aad jeceshiin baanu idinla qaadan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Isaaq taladaa ku badanoo. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa ninka la yihahda Maxamed Guuleed. Ilaahay maskaxdaa ku ilaaliya Maxamed Guuleedow. Soomaaliya oo dhan baad isimu tahay, nabadaad ka shaqaynaysa waa kula qaadanay adiga, laakiin ehel u hel, ehel u hel, ehluma hayse. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa haddii riyaha orgidu ku badato, istaaggaa ku bata. Waxaan u malaynayaa Isaaq waxaa ku badan koofiyadda, waxaa ku badan muqayilka, waxaa ku badan talalaawaha, waxaa ku badan haddii allaba qadarkeedi leeyahay niman garashadiisu dheerayn. Xagga diintana xoogaa hadlayaa qolada Garxajis. Qolada Garxajis wuu u mahad celinayaa.
Sidii dagaalkaasuu dhacay dee wax idiin qarsoon maahee, nidaamkiinnu ma xuma iyo derisnimadiinnu. Marka waxaa idinka muuqda hadday dhab tahay waa idinla qaadayna nabadda, nabadda waa idinla qaadanay. Waa hadday dhab tahay. Haddii wax soo kordhaanna waa iska muuqan doontaa insha Allahu tacaala. Waa shirkuna waa salaaman yahay. Intaa un baan odhan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.